Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Elliott Wave Adjust Channel. Anigoo ah Cabdullaahi Cali Aadan. Waxaan isla fiiri doonaa caawa lacagta Euro Aussie inuu u dhamaaday cyclekii ee soo bilowday Maarso ilaa haddadan. Waa meeshan sare haygaas. Suuqa sequence sequence ama cycles ayuu u socdaa, qaabab isku xiran ah oo meel uu ka bilaabanayo waqti cayiman, meel uu ku dhamaanayo. Sidaa darteed, markii kor aan ka eegno anagoo time frame weeklyga taagan, intaan time frameka hoose u imaanin, waxaan isla eegaynaa time frameka sare waxa ka jira, because waqtilxaadirkan la taagan yahay suuqa waxa uu sameynayo ma ogaa kartid haddaada ogeen khariirada weyn. Sidaa darteed, kasoo bilow 2008-dii, waxaan ujeednaa inuu suuqan kasoo bilaabay cycle bearish ah oo weliba aad u qurux badan oo impulse ah. Sida uu qurux badan yahay dareemeynaa, impulsiga oo aad u qurux badan yahay, si fiican u daadanaya suuqa oo ma lahan nasiina fara badan, like this. Oo uu soo daatay ilaa 12-kii uu soo socday. Cyclekaas marka uu dhamaaday kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay suuqa nasiina inuu galo oo overlap badana meesha ugu jeedno, sida ugu jeedno, like this, inuu nasiina galay. Nasiinadan iyo waxa ay tahay haddaan isla eegno bearish sequencigan ah mar eegno, like this. Suuqan meelaha nasiinooyinka kale haddaan fiirino, like this, nasiinada kuwaad waa taas, aan nasiinada labaadna waa tan. Kadib suuq sidaasuu ku dhammaaday. Laba nasiino impulsiga lagu yaqaan inuu suuqa ku siiyo, kadibna uu sidaas ku dhammaado. Waxaa xigay inuu suuqa correction weyn bilaabo. Correctionkan isagana nasiinooyinkii sida meesha ka muuqdaan ujeednaba, kow, labo, hal cycle intaas noogu dhammaaday. Mar kasta oo laba nasiino oo haddaan aragno oo saddex dhaqaaqna suuqa ku jirto, cycle sidaas noogu dhammaaday. Cycle cayiman waqtigiisa 12-kii ilaa 14-kii, 2 sano u socday, si qurux badan oo ku dhammaaday. Kadib meeshaas waxaa soo dhex galay correction weyn ama nasiino weyn. Dhammaan correctionskan waxay u taagan yihiin structurekooda nooca uu yahay, all waxyaabahaas dhan. Haddii aad tahay member ka tirsan Elliott Wave Adjust, waad ka helaysaa oo waxa waaye already waaba taqaanaaba. Haddaada ahaynne, insha Allah waad bara doontaa oo waad arki doontaa haddaa u baahan tahay inaad si fiican usii baratid waxyaabahan. Okay, sida intaa uga jeedno, xiriirihii weynaa waa kan. Kadib suuqa maxaa dhacay? Nasiino yar, haddana nasiino yar, like this. Mar kasta laba nasiino aragno suuqa, maxaa dhahnay? Cycle ayaa inoo dhammaaday, like this. Cyclekaas weynkaa, kan weynka ah oo bearish ka ahaa, laba nasiino watay, si qurux badan uu dheeraay, uu weynaay. Correctionkaa bilowda, nasiinooyinkiisa way fara bateen. Kan kaliya laba wataa, sidaasay ku dhammaadeen. Xiriiriyihii weynaa waa kan, kadibna laba nasiino kale, si qurux badan ayuu ku dhammaaday. Because maxaa isla ekaaday markaan? Waxaa isla ekaadeen nasiinadii. Sidee iskula ekaadeen? Haddii aad fiirisid dhaqaaqan hore iyo dhaqaaqan xiga, waxay noqon doonaan kuwa isla eg. Sidoo kaleeto waxaa hadda sugaynaa dhaqaaqan dhaqaaqiisa kale mataana waaye. Dhaqaaqan suuqa mataankiisa waa dhiman yahay oo hadda waa uu bilaawday, sida ka muuqato, Maarso wixii ka dambeeyey. That's why hadda aan ku leenahay mise aan u fiiri rabno Maarso cyclekiisa inuu dhammaaday. Ma dhammaanin, midaan dhana dhiman waa ognahay, laakiin kuwa yaryarka, digriyada yaryar inay dhammaadeen in kale ayaa xaqiijinaynaa insha Allah. Okay, overviewgooda ila fahantay soo maha? Suuqa jihadiisa guud inaa bearish yahay ayaan hadda sidaas kusoo helnay oo aan ka sugayno, like this, lugtaan oo kaleeto. Intaas haddaan uga soo baxno time framekii ee weeklyga ahay, aan imaano time frameka kan ka hooseeya si aan u aragno wax ka qurux badan sidaan oo detailed ah. 4 hourka oo kale imaano. 4 hourka markaan imaanay, waxaan inaga saar 4 hourka. Waxaan u jeednaa Mars wixii ka dambeeyey suuqa, Mars wixii ka dambeeyey inuu qaab impulse ah kusoo daatay. Impulsiga waxaa lagu yaqaanaa sidaan quruxda badan oo soo daataa suuqa, nasiino yar oo sii daadanaya, nasiino yar oo sii daadanaya. Okay, kana wuxuu u baahan yahay naftirkiisa in la akhriyo. Akhrinta suuqa waa waxa shirkadeena badanaa ay bixiso, waxyaabaha featureska ay bixiso ugu waaweyn, in chartska lacaga badan aad ka heli kartid ayagoo kala duwan, sida Dollarki iyo yenki iyo crosseski iyo commoditieski iyo dhammaan waxyaabahaas dhan waa aan bixinaa. Sidaa darteed dadka memberska keliya access u heli karaan oo si fiican ula socon karaan xaaladooda. Okay, hadda haddaan hal mar fiirino wixii like this, haddaan hal mar u qiimeyno suuqan, dhaqaaqi koowaad waa kan, sidaan usoo dhaqaaqay. Colorka bedelo, sidaan usoo dhaqaaqay, sidaas hal cycle oo yaraa ku dhammaaday oo degree oo hal degree. Kadib maxaa dhac? Suuqa inuu nasiino galo. Nasiino markuu galay, waxaa haysataa meeqa dhaqaaq? Kow, laba dhaqaaq. Kadib maxaa suuqa ka dhaca marka? Saddex, afar, like this, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15. This is 16. Dhaqaaq 16aad inoo socda. Dhaqaaq 16aad oo waa nasiinada 16. Haddii aad ardada kamid tahay Elliott Wave Adjust, waad dhaqaaqyada impulsiga wax uu ku dhammaado iyo nooc kasta iyo waxyaabaha ay yihiin dhan ardada waa u sheegnaa. Impulse 16 kuma dhammaado oo isla naqaana, 15na kuma dhammaado oo numbers kale oo aan isla naqaan oo cayiman ayuu ku dhammaadaa, because annaga kaliya kuma trade gareyno waveska Elliott Waveki qalalnaay. Elliott Wavekeena waa uu ka duwan yahay. Waxyaabo badan, features dheeraada ayaan isticmaalnaa si aan u aqoonsano. Improved ku sameynay oo Elliott Wavekii oo waxyaaba kala ku dardarsana oo suuqi si fiican inoogu sahla in aqoonsano. Elliott Wave fikraday ahayd shanta dhaqaaq iyo saddexda dhaqaaq kaliya ma ahan suuqan waxa ay ku socdaan suuqyadan maanta. Faahfaahin dheer waxaas haddaa uga baahan tahay, insha Allah waad heli doontaa oo waa ina soo booqan kartaa, kusoo dhaweyneynaa. Haddaa hore usii socdo, maxaa dhahnay? 16. Waxaa sugaynaa suuqaas hal dhaqaaq oo 17 ah. 17 lugtan u dambeya suuq marka uu dhammaysto iyo wixii kaleeto, digriyadeeda kaleeto, markaas ayuu suuqan waxaan ka sugaynaa inuu soo nasto. Marka in uu soo nasto oo reversal uu soo sameeyo like this, reversal dhiiba oo waqti dheer qaadan doona inuu soo sameeyo, kadib suuqa oo bearishkiisa hore kusii socdo hadduu Alla yiraa. Okay, Euro Aussie overview guud iyadoo waxa bilaa chartka oo waxba label garaysanayn ayay sidaas ahayd. Hal mar haddaan tago iyadoo inoo label garaysan oo ilaa intaan keliya haddaan kasoo qabto nasiinadan socota, muhiimadda anaga focuska waxaan saarnaa waa correctionska. Qaab dhismeedka suuqa uu nasiinada u sameynayo waa ay badan yihiin, waa ay kala duwan yihiin, waa ay kala adag yihiin, laakiin waan fududeynay oo si fudud oo ardayga ku fahmi karo ayaan anaga u diyaarinay. Ardada nala joogtana waa ay dareemi karaan oo dhaqaaqan waxa uu yahay way garanayaan. Like this, saddex dhaqaaq suuq sameeyey, saddex kale, saddexdii kale ayaan ka sugaynaa in uu dhammaysto suuqa si uu gabagabadii usoo daato hadduu Alla yiraa. Oo waxaan ka rajaynaynaa 1.6, 1.68 suuqan wixii loo gaaro kadib inuu soo daato oo intaa ka badan kor usii sac oo usii dhaqaaqi karin suuq oo se awood u lahayn, because waxa inta ka laabtay suuq waa correction. Correction maxaa lagu yaqaana? Suuqa markuu laabanaya, impulsiga si deg dega hadduu reversal sameynayo oo u dhaqaaqaa suuqa, kadib nasiinadiis wixiisa kaloo sii wataa. Balse caajiskan suuqa mar hadduu ku kaco, waxaa kuu waajib inaa aqoonsatid nooca ee tahay nasiinadaas si aad nasiinadaas uga faa'iidaysatid marka ay dhammaato kadib suuqa aad jihadiisa hore ugu sii raacdid. Okay, intaas ayaa kusoo goobaya overview guud. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.